Soo dhawaad walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Afled Academy oo aad ka barateen barashada luuqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaynu bilaaban doonaa insha Allah course-keena. Waxa aynu qaadan doonaa topic-geena koowaad ama chapterkeena koowaad. Haddaba aynu bilaabano chapter one ama topic-geena koowaad. Wuxuu ku saabsan yahay phrasal verbs for everyday conversation. Waa phrasal verbska la isticmaalo maalin kaste loona isticmaalo wada sheekaysyada ayaynu maanta qaadan doonaa insha Allah. Marka koowaad, marka waxaynu arki doonaa insha Allah introduction yar ayaynu arki doonaa oo ku saabsan phrasal verbska aynu maanta qaadan doono. Haddaba aynu bilaabano introductionkeena. Introduction waa hordhac ku saabsan casharka aynu maanta qaadan doono. Phrasal verbs are very common, waa mid aad caan ku ah, in every English conversation, marka la wada qaadanayo conversation ama wada sheekaysi. Native speakers, dadka luqadda ku dhashay, use them, waxay isticmaalaan phrasal verbs naturally, si dabiici ayay u isticmaalaan maadaama iyagu ay luqadda ku dhasheen. When, markii, they speak, ay la hadlayaan, with friends, asxaabtooda, family, qoyskooda, and colleagues, iyo dadka ay wada shaqeeyaan ayay isticmaalaan alaaba phrasal verbska aynu maanta baran doono insha Allah. Learning these phrasal verbs, barashada phrasal verbskan aynu arki doono, will help you understand it, waxay kaa caawinayaan inaad fahanto, daily communication,
wada xiriirka maalin kaste,
ama ayay kaa caawinayaan, and make your English sounding more natural and fluent. Sidoo kale luqadda Ingiliishka inaad ka dhigtid mid dabiici ah, sidoo kalena ah fluent ayay kaa caawinayaan. Haddaba walaalayaal, intaasi waa introduction yar oo ku saabsan phrasal verbska aynu maanta qaadan doono. Haddaba aynu guda galno casharkeena, 40 phrasal verbs for everyday conversations. Okay, phrasal verbs koowaad waa
bring up. Bring up.
Micnihiisu muxuu noqonayaa marka? Waa mention. Mention waa xusid. Mention, xusid ama sheegid. Tusaale ahaan, she brought up, waxay xustay, an interesting topic, topic muhiim ah, during, inta lagu guda jiray, the discussion, dooda inta lagu guda jiray ayada waxay xustay topic muhiim ah ayay xustay ama sheegtay. Labo, come across. Come across micnaha muxuu noqonayaa? Waa discover. Discover waa la kulmid. Discover, la kulmid. Example, tusaale ahaan, I came across, waxa aan la kulmay, an old photo yesterday. Sawir aad u qadiimi ah ayaan shalay la kulmay. Sawir aad u qadiimi ah ayaan shalay la kulmay. Saddex waa come up. Come up meaning, macnaha muxuu noqonayaa? Appear. Appear. Appear waa soo muuqasho. Appear, soo muuqasho. Tusaale ahaan, something important, wax muhiim ah baa came up today, maanta soo muuqday. Wax muhiim ah baa maanta soo muuqday. Afar, find out. Find out meaning muxuu noqonayaa? Waa discover. Discover waa ogaansho. Tusaale ahaan, I found out, waxaan ogaaday, the truth, xaqiiqdii, about the story, ku saabsan sheekada. Xaqiiqda sheekada ku saabsanayd ayaa aniga ogaaday. Shan, get along. Get along meaning waa cooperate. Cooperate.
Cooperate. Cooperate waa wada noolaansho. Cooperate, wada noolaansho. The two brothers get along very well. Labada walaalaha si wacan bay iskula nool yihiin.
Lix, get back. Get back meaning, macnaha muxuu noqonaya? Return. Return waa ku noqosho. Example, tusaale ahaan, I'll get back home later night. I'll get back home later night. I will get back home, guriga ayaan ku laaban doonaa, late night, caawa xilli dambe ayaan guriga ku laaban doonaa. Toddoba, get over. Get over meaning recover. Recover, ereyga get over inta badan waa aragnaa dabcan. Recover waa ka bogsasho. Example, tusaale ahaan, she got over, waxa ay ka bogsatay, the illness quickly, si dhaqso leh ayay kaga bogsatay xanuunkii. Sideed, give up. Give up meaning quit. Quit. Quit waa joojin. Quit, joojin. Tusaale ahaan, he gave up, wuxuu joojiyey, smoking, sigaarkii, last year, sanadkii lasoo dhaafay inuu sigaar cabo ayuu joojiyey. Nine, go ahead. Go ahead. Go ahead meaning, macnaha muxuu noqonaya? Waa proceed. Proceed waa hore u socosho. Proceed, hore u socosho ama ku socosho. Example, tusaale ahaan, please, fadlan, go ahead, hore ugu soco, with your presentation, Soo jeedinta aad soo jeedinayso hore ugu sii soco ama sii bilow yacni. 10, go on. Go on meaning waa continue. Continue waa bilaabid. Tusaale ahaan, the teacher, macalinku, told him to go on speaking. Wuxuu u sheegay isaga in uu bilaabo hadalkiisa. Number 11, hang out. Hang out meaning waa socialize. Socialize waa waqti isla wada qaadasho. Example, tusaale ahaan, we hang out at the cafe every weekend. Waxaynu waqti ku wada qaadanaa kafeega isbuuc kaste barnaamijkiisa. 12, hold on. Hold on meaning waa wait. Wait waa
Waa sugid, sugid.
Hold on for a minute, please. Fadlan hal daqiiqo istaag ama joogso. Number 13, keep up. Keep up meaning waa maintain. Maintain waa joogtayn. Maintain, joogtayn. Tusaale ahaan, keep up, joogtee, the good work, shaqada muhiimka ah oo aad haysid joogtee. 14, look after. Look after ereygana erey dabcan common weye. Look after macnaha muxuu noqonaya? Waa care. Care waa care garayn ama daryeelid. Care garayn ama daryeelid. Example, tusaale ahaan, she looks after, waxa ay daryeeshaa, her young brother, walaalkeeda ka yar ayay iyadu daryeeshaa. 15, look for. Look for kana waa common meaning, wuxuu noqonaya waa search. Search waa raadin. Tusaale ahaan, I'm looking for my phone. I'm looking for my phone. Waxa aan raadinayaa telefoonkayga. See forward to. Look forward to meaning macnaha wuxuu noqonayaa waa anticipate. Anticipate waa rajayn. Anticipate, rajayn. Example, tusaale ahaan, I look forward to meeting you tomorrow. Waxaan rajaynayaa inaan kula kulmo beritoole. 17, look into. Look into meaning macnaha muxuu noqonayaa? Waa investigate. Investigate, investigate waa baaritaan. Tusaale ahaan, the police, boolisku, will look into the problem. Waxa ay baarayaan, waxa ay baari doonaan dhibaatada dhacda ayay baari doonaan. 18, make up. Make up meaning wuxuu noqonayaa waa reconcile. Reconcile waa heshiis gaarid. Reconcile, heshiis gaarid. Tusaale ahaan, they made up, waxay gaareen heshiis, after their argument, kadib doodii ay wada doodayeen waxay gaareen heshiis bay gaareen. 19, pick up. Pick up meaning wuxuu noqonayaa waa collect. Collect, qaadid. Mararka qaarkoodna isku ururina way noqotaa. Example, tusaale ahaan, I will pick you up from the airport. I will pick you up from the airport. Waxaan kaa qaadi doonaa garoonka diyaaradaha ama madaarka ayaan kaa qaadi doonaa. 20, point out. Point out meaning indicate. Indicate ama shows oo isku mid eh waa tusin. Tusin. Tusaale ahaan, the teacher, macalinku, pointed out the mistake. Waxa uu tusay khaladkii ayuu tusay. 21, run into. Run into meaning waa encounter. Encounter waa si lama filaan ah inaad qof kula kulantay ayaa loo isticmaala encounter. Example, tusaale ahaan, I run into my teacher at a market. I run into my teacher at a market. Waxaan si lama filaan ah kula kulmay macalinkayga at a market ama suuqa. 22, set up. Set up. Set up. They set up, waxay sameeyeen, a meeting, kulan, yesterday, shalay tole ayay kulan sameeyeen. 23, Show up.
Create.
Show up meaning waa arrive.
Create waa samayn, samayn.
Waa arrive. Arrive, imaansho. Tusaale ahaan, he showed up, wuxuu yimi, late to the party, xafladda goor hore, goor dambe ayuu isagu yimi. 24 waa speak up. Speak up meaning waa rise. Rise, cod inaad kor u qaadid ayaa la isticmaalaa. Speak up, cod kor u qaadid. Example, tusaale ahaan, please speak up so everyone can hear you. Fadlan kor u hadal si qof kasta uu ku maqli karo. 25, take off. Take off meaning waa depart. Depart waa tegid. The plane diyaar took off, waxay tagtay, on time, xilli cayiman ayay tagtay. 26, Take over. Take over meaning waa control. Control waa maamulid ama xakameyn. Example, tusaale ahaan, she took over the company last year. Waxa ay xakameeyeen kambaniga sanadkii lasoo dhaafay si uusan khasaaro u galin. 27, turn down. Turn down meaning reject. Reject waa diidid. Example, tusaale ahaan, he turned down the job offer. Wuxuu iska diiday shaqadii loo soo bandhigay ayuu isaga iska diiday. 28, turn up. Turn up, appear. Appear, appear waa soo muuqasho. Tusaale ahaan, she turned up unexpectedly. Waxay iyadu soo muuqatay si lama filaan ah, iyada ayay kusoo muuqatay. 29, work out. Work out meaning muxuu noqonaya? Waa solve. Solve waa xalin. Example, we worked out the problem together. Si wadajir ayaynu ku xalinay dhibaatada. 30, back up. Back up meaning wuxuu noqonaya waa support. Support waa taageerid ama saacidid. Example, she backed up her argument with evidence. She backed up her argument. Waxa ay taageedhay ama saaciday doodeedii with evidence, iyadoo u keenaysa caddayn. Iyadoo u keenaysa caddayn bay doodeedii saaciday. 31, calm down. Calm down meaning waa relax. Relax waa isdejin. Example, tusaale ahaan, he told the children to calm down. He told the children to calm down. Wuxuu u sheegay inay isdejiyaan. 32, carry out. Carry out meaning waa execute. Execute waa fulin. Execute fulin waxaa isticmaala askarta isticmaala ereygan. Example, tusaale ahaan, the soldiers, ciidanku, carry out the mission. Waxa ay fuliyeen howlgalka ayay fuliyeen. 33, check out. Check out. Check out meaning wuxuu noqonayaa examine. Examine waa baarid. Check out, baar, this new book, buuggan cusub baar. 34 waa cut off. Cut off meaning muxuu noqonayaa? Waa interrupt. Interrupt waa kasoo dhexgelid. Interrupt, kasoo dhexgelid. Example, tusaalehaan, the phone, telefoonka, call was cut off suddenly. Wicitaanka si lama filaana ayuu soo galay. 35 waa drop by. Drop by meaning wuxuu noqonaya waa visit. Visit waa booqasho. Tusaale ahaan, I'll drop by your house later. Waxaan booqan doonaa gurigaaga. 36, fill out. Fill out meaning waa complete. Complete waa dhammaystirid ama buuxin. Example, tusaale ahaan, please, fadlan, fill out this application form. Fadlan buuxi ama dhammaystir application formka ama formkaaga, sida magacaaga, meeshaad joogtid, halkaa ku dhalatay iyo lambarkaada, saasoo kale u buuxi yani. 37 waa figure out. Figure out meaning wuxuu noqonaya waa figure out wuxuu noqonaya understand. Understand waa fahmid. Tusaale ahaan, I figure out the answer. Waxaan fahmay, ugu dambeyn waxaan fahmay jawaabtii. 38, give back. Give back meaning return. Return waa soo noqosho. Tusaale ahaan, please give back my notebook. Fadlan ii soo celi notebookgayga ama buuggayga gacanta ama buuggayga note-ka ah. 39 waa hand in. Hand in meaning wuxuu noqonaya waa submit. Submit waxaa waye waa soo gudbin. Submit, soo gudbin. Tusaale ahaan, students, ardadu, must hand in, waa inay soo gudbiyaan, their homework, shaqadooda guriga, today, maanta. Ereygana u dambeeya aynu maanta kusoo gabagabayn doono topiceena koowaad waxa weeye waa pass out. Pass out meaning wuxuu noqonayaa faint. Faint marka waa suuxid. He passed out, wuu suuxay, during the match, inta lagu jiray matchka ama cayaarta ayuu isaga suuxay. Walaalayaal, topiceena maanta wuxuu ahaa 40kaasi phrasal verbskaas oo ku saabsanaa phrasal verbs for everyday conversation ayuu ku saabsanaa. Waxaan rajeynaa runtiina wax badan aad ka faa'iiday, sidoo kalena wax badan oo aad hore u taqaanina aad aragtay. Haddaba walaalayaal, muuqaalka like saar, una sheega asxaab jecel barashada luuqadda Ingiriisiga, noguna soo biir si aad uga faa'iidaystay course-kan haddayna bilaabnay ee bilaashka ah. Kulmi doona cashar kale, waxaan idinga tegay sidaasyo nabadgelyo.